Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Warbixintan waxaan diiradda ku saaraynaa colaadaha ka soo cusboonaaday gudaha dalka Itoobiya oo ay dad badan ku dhinteen, kuwo badan ay ku dhaawacmeen iyo xiisad weli ka taagan dalka Itoobiya. Xiisaddan maxay salka ku haysaa? Maxaase xal u ah dowladda Itoobiya? Waa waxyaabaha ugu badan ee ay diiradda saarayaan warbaahinta guud ahaanba gobolka. Haddaba waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xasilooni darrida ka jirta dalka Itoobiya. Annaga oo haddii aad nagu cusub tahay kaa codsanayna subscribe inaad inoo saarto, asxaabtaadana la wadaagto wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Haddii aynu ka hormarno Hachalu Hundessa oo ahaa fanaan caan ah oo reer Itoobiya ay taageero weyn u hayeen fankiisa, ayaa habeennimadii Isniintii aynu kasoo gudubnay waxaa kooxo hubeysan ay ku dileen gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Fanaankaasi dilkiisa muran badan ayaa ka dhashay durbadiiba, isaga oo kasoo jeeday qoomiyadda Oromada oo iminka talada dalkaasi gacanta ku haysa, ayaa haddana dhinaca kale waxaa soo baxaya siro badan oo ku hoos duugan dilkiisa iyo cidda ka dambeysay. Ugu horeyn, qoomiyadda Oromada ayaa u muuqata in ay laba u kala qaybsameen siyaasad ahaan, waxaana dilka Hachalu uu abuuray shaki xoogan oo ku saabsan in Abiy Axmed uu qorsheeyey qaarijinta fanaankan, sababtoo ah cisbitaalkii la dhigay ayay qoyskiisa deg deg ugala baxeen meydkiisa, iyaga oo doonayay inay u qaadaan magaalada Ambo oo uu ku dhashay heesaaga, asal ahaanna uu ka soo jeedo, taa oo loo malaynayo inay tahay shaki ku saabsan in dowladda xitaa ay u diidi lahayd dadka qoysaskiisa ah in meydka ay qaataan. Xubno caan ah oo qoomiyadda Oromada ka soo jeeda oo uu ugu horeeyo Jawar Maxamed ayaa ka mid ah dad is-hor istaag ku sameeyey in meydka Hachalu loo qaado Ambo, isaga oo ku micneeyey in fanaankan uu yahay halgamaa, islamarkaana halgamayaasha Itoobiya magaca ku leh lagu aaso sidoodaba magaalada Addis Ababa oo meel ka baxsan aan loo qaadin. Waxaana Jawar Maxamed islamarkaa uu caddeeyey in dowladda haddii si deg deg ah aan meydka looga soo saarin cisbitaalka ay u diidi doonto qoyska fanaanka in ay meydkooda qaataan. Hachalu Hundessa ayaa waxaa lagu xusuustaa in heesihiisa intooda badan ay astaan u ahaayeen amaba haldhig ay u ahaayeen dadkii isu soo baxyada sameynayay 2018-kii gudaha dalka Itoobiya, waxaana taasi ay keentay in fanaankan uu noqdo mid saameyn leh, islamarkaana heesihiisa ay yihiin kuwa ugu badan ee guud ahaanba dadka reer Itoobiya ay aada u dhageystaan. Xaafadda Boole ee magaalada Addis Ababa ayaa meydka la keenay markii cisbitaalka si xoog ah looga soo saaray, iyadoo ay sii kordhay kala shakiga qoomiyadda Oromada soo kala dhex galay oo u muuqda inuu yahay mid siyaasadaysan oo lagu beegsanayo haldoorada qoomiyadda, sida ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta dowladda dhaliila ee qoomiyadda Oromada ka soo jeeda. Intaa kadib isla xaafadda waxaa hareereeyey ciidamo koofiye cas ah oo qaas u ah Abiy Axmed, kuwaa oo rasaas halkaasi ku furay islamarkaana dilay dhowr qof, iyadoo isla meesha kacdoon xooggan uu ka bilowday. Jawar Maxamed, Bekele Marara iyo Gudina oo ah saddex nin oo saameyn siyaasadeed leh ayaa xabsiga loo taxaabay, iyada oo loo aaneeyey inay kicinayeen qoomiyadda Oromada, taasina ay tahay mid Itoobiya nabadeeda wax u dhimaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Itoobiya waxa ay sheegayaan in qoraaga caanka ah ee Jawar Maxamed uu diiday cunadii tanii markii xabsiga la dhigay, iyadoo tani ay sii fogeynayso xasaradda ay abaabulayaan qayb ka mid ah qoomiyadda Oromada. Adeega internetka ayaa meelo badan oo dalkaasi ka mid a laga jaray. Ciidamada militariga ayaa gebi ahaanba magaalooyinka lagu daabulay, haba ugu horeyso Addis Ababa, iyadoo ay sii kordhayso cabsida ku aadan in Oromada ay ka aargutaan mas-uuliyiin dowladda ku jira. Qaraxyo ayaa ka dhacay Addis Ababa tan iyo markii banaanbaxyada rabshadaha wata ay ka bilowdeen. Dowladda waxa ay sheegtay dad tiradoodu ay u dhexayso 81 ilaa iyo 100 qof inay ku dhinteen qaraxyada, balse ilo kale oo warbaahinta la hadlaya ayaa caddeynaya in dhimashada ay ka badan tahay 200 oo qof, dhaawacyadana xisaab dhab ah aan loo hayn. Dhinaca kale, qoomiyadda Amxaarada ayaa afaysanaya mindiyahooda si ay isugu dayaan inay ka faa'iidaystaan rabshadahan. Sidii ay gacantooda dib ugu soo celin lahaayeen taladana waa ay ka shaqaynayaan, waxaana ay aaminsan yihiin in Oromada marnaba aysan hogaamin karin Itoobiya.
Dadka dhaliila siyaasadda ah Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa ay sheegayaan in Abiy Axmed uu iminka marayo xaalad halis ah oo haddii siyaasadyahan uu yahay uu ka baxsan karo, haddii siyaasadda iminka Itoobiya uu ku hogaaminayo uu kusii socdana uu ku fashilmi karo. Itoobiya waxa ay maraysaa marxalad aad u xun. Dad badan ayaa weli waxa ay yihiin kuwa wadnaha farta ku haya, wax badanna iska weydiinaya maxaa soo yeeri doona. Soodinta u dhexaysa qowmiyadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa waxa ay tahay mid haawanaysa oo labada dhinacba ma jirto cid cid u gudbi karta. Guud ahaanna waxaa militariga ay yihiin kuwo si weyn u feejigan oo ka feejigan in colaado ay dhex maraan qowmiyadaha dalka Itoobiya, gaar ahaan Oromada iyo Amxaarada oo si gaar ahaaneed isha isugu gubaya. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaysay in qowmiyadda Amxaarada aysan la dhacsanayn sida qowmiyadda Oromada ay u hogaaminayaan Itoobiya, waxaana ay sheegaan in Amxaaro oo aan Itoobiya hogaaminayn ay la mid tahay Itoobiya oo burburtay. Sidaa oo ay tahay, hadda xaaladdu waa ay sii kordhaysaa halista ka imaanaysa, waxaana cabsida ugu badan ee laga qabo ay tahay in sheekada ay isku beddesho mid argagixisanimo maadaama ay bilowdeen qaraxyada. Addis Ababa ayaa marxalad culus ku jirta iminka. Taleefanadii ayaa la jaray, iyadoo qadka internetkana hawada uu ka maqan yahay oo mararka qaar uun ay dadka heli karaan internetka. Baraha bulshada waxa ay ku baahinayaan xubno ka mid ah qowmiyadda Oromada inay awood u leeyihiin in guud ahaanba ay qabsadaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana Abiy Axmed aysan ka ogolaan doonin in qowmiyaddiisa uu laayo. Abiy ayaa u muuqda in galka uu kala baxay seefta, islamarkaana waxa uu duldhigay seeftaasi halista badan qowmiyaddiisa oo uu arko in ayba diidan yihiin nidaamka uu ku hogaaminayo Itoobiya. Lama oga sida ay wax noqon karaan, laakiin dadka taxliiliya siyaasadda gobolka waxay u arkaan in Itoobiya dhaba xun ay cagta saartay, loona baahan yahay Abiy Axmed inuusan isku mashquulin siyaasadda gobolka ee uu marka hore xal waara ka gaaro siyaasadda gudaha dalkiisa oo marba marka ka dambeysa khatar aad u xoogan kasoo wajahaysa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar, gambaleelkana furo, qaybta commentiga fikirkaaga inoogu reeb, asxaabtaadana la sii wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Mar walba waxaan soo dhoweynaynaa la socoshada aad la socoto barnaamijyada iyo wararkeena.